Adigu meherad aad leedahay oo kuu shidan oo raasmaalka ka soo baxaya adigu aanad cunahayn, sidee bay kula muuqataa? Aad iyo aad waad ka xumaanaysaa. Garbayna u leedahay inay Faadumina ka cadhooto, garbay wallahi u leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkana hala like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiinu aad iyo aad bu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose nagu rabtaan. Si kasta ayaa mar labaad muuqaal cusub. Intaydan muuqaalka gudagelin, waxaad leeyahay fikirkaaga iyo aragti aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Thumbnailka iyo titleka sidaad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Faadumiina. Waad garata, fanaanada caan oo ah geyga Soomaali degta caanka ah. Dabcan in waa majaajilaysatay, waana fanaanad. Anigu dabcan waa ka dabaya 100%. Weligii Ilahay barnaamij Faadumiina kamaan soo samayn, hore ugamaan soo samayn. Waxaan arkay muuqaal ay serious tay, ay cabanayso, dad ay ka cabanayso. Muuqaalkaas waan idin soo tusi karayey, waxaan odhan karayay waa kan, bal hore umaan daawan. Reaction baan rabnaa inaan ka bixino oo aan wada dhegaysano, wada gorfayno, waxay ka cabanayso na aynu ogaano, dadka ka cabanaysana aynu ogaano. Markay cabashadeeda aan maqalno, dadkii ay ka cabanaysay aynu hawada bal wax u marano. Saxaabay, ila socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum asxaabta meel joogtihiinba, waa idin salaama ilaa iyo Raas Makaroni ilaa iyo Raas Canjeera. Ayaantan dhiikar inaas igu dhacaan ka cabsahooya, haddii kalena inaan YouTube-ka ka baxo, just inaan YouTube-ka ka baxo. Waa niila fahmaa, laa ilaaha ila Allah. Soomaali waa niila fahmaa, wallaahi waa niila fahmaa. Saa markii sameysin waa aadaa niila fahmaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. War waa niila fahmaa. Meeqa naagaa YouTube ku jiraan? Yaa aniga waxay iisoo ataagoosiin, waa niila fahmaa.
Dabcan hooyadan Soomaaliyeed ama fanaanadan Soomaaliyeed waxay sheegaysaa oo ay ka cabanaysaa in lasoo weeraray akoonkeyga YouTube-ka. Cid weli alaana inooma sheegin ay ka cabanayso, laakiinse hadalkeeda waxaanu ka fahanay oo aanu ka dareennay 100% inay dad ka cabanayso, lasoo ataagay akoonkeeda. Waxaa jira boqolaal qof baa YouTube-ka ku jira, rag iyo dumarba leh. Dadkaa kale maxaa loo weerari waayey? Aniga maxaa laga soo doonaya? Si hadalkeeda ka dhanansana weeye. Walow yacni ay lahjad ay ku hadlayso ay aad iyo aad ugu yara adag tahay, haddana waan isku dayayaa sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan inaan insha Allah bal uga falceliyo, asxaabay.
Saas camal mala suubiyo, waa nila kasaa. Aniga kaligee ma ku jiro YouTube. YouTube 100 naagaa ku jiraan oo qabiil kasta ah, laakiin qof kasta ani wixii YouTube-kay soo geliye, waxay soo ataagooy. I know you now, I know you. Kan kale haddii qaato oo soo gashto YouTube-kiisa, in adeerkaada joogsanaya, waxaa laleeyahay ninkaas u tag ee iiga soo.
Astaqfirullah. Horta way caytantay. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed, horta Ilaahay xaqaaga ha ku siiyo, laakiinse qaabkan qaab ka fiican dabcan ayaad wax ugu dhigi kartaa. Caydu ma fiicna maamo, waa iga talo, haygana xumaan haddii muuqaalkaygu soo gaadho. Laakiinse kolley dheriga karka kuleylka ka keena, waxaa laga yaabaa in yacni dhibaatada lagu hayo darteed ay u caytamayso. Marka la yaab ma laha, iyadoo xanaaqsanna kamarad bay soo hor fadhiisatay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal marka dambe muuqaala duubaso, si walbaad u cadhoonaysa inaad kamarad soo hor fadhiisan, isku day inaad soo degto oo aad soo xasisho, kabacdi aad kamarada hor timaado. Waa iga talo, hooyo macaaney.
Waxeegaas qaatiye waay. Marka aniga anaa afka kaa dhex galaya. Qaniisiintaad tihiin wase, laga roonayaalkaad tihiin wase, nimanka YouTube-ka iskale aabihiini iyo tiinii dhasha wase. Waxaanii dhahay Mataanaha Brother, adna waa xaddi makasti Ilka Cas usigane koo la dhahay. Alla, fanaaniinta magacood maxaa usoo qaadatiin? Laakiin wejigiina wase. Mataanaha Brother.
Astaqfirullah. Koley waxaan dareemay in hees laga xaday, kadibna YouTube kale lasoo gashaday. Waxay sheegaysaa Mataanaha Baro. Mataanahaasi kuway doonaan bay noqon karaan. Anigu mataanaha waxaan u yaqaana Mataanaha Baro Ismaaciil Xaaji umaan u aqaana dabcan, yacni Ismaaciil Xaajo keliyata ayaan u aqaana Mataanaha Baro. Laakiin waxaa jira YouTube kale oo lyrics aanay dadku garanayn oo isagana Mataanaha Baro la idhaahdo. Kaasaan filayaa inuu yahay, laakiin Ismaaciil Xaaji ma aha sidan filayo. Soo meedaan garan. Marka ha degdegina, Ismaaciil Xaajina iska qabsanina. YouTube waxaa jira lyricska soo geliya iyagoo mid Ilka Casa la yidhaahdo, Ilka Casa lyrics isna la yidhaahdo ayaa jira. Marka labadaa YouTube bay ka dacwoonaysaa. Dadka badankoogu waxay moodayaan Mataanaha Baro iyo Ilka Casa Qays ayay dadku moodayaan, laakiin saas ma aha. Waxa weeyaan laba YouTube oo badanaa heesaha lyricska usoo sameeya, dadka fanaaniinta heesuga kasoo qaata, baraha bulshada soo geliya. Kolley dhaqaniyan ma banaano qof wuxuu ku tabcay, uu tacab geliyey, uu cod qabasho galay, laxan galay, midho galay, music galay, in yacni uu qof iska soo qaato, uu lyrics soo gashado, kadibna uu iska diiwaan gashado. Markuu diiwaan gashadana qofku heesta ay usoo baxdo uu YouTube-kiisa soo gashado, kadibna YouTube-kiisa isaga copyright laga saaraba.
Oo hadda dhibaateynteeda leg waa waxyaalaha social media aan ku arkay ee 100% ku badan. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa heestii ugu dambeysay uu Qamar Suugaani lahaa. Bal eega in heestaas uu gabadhiisa u qaaday ama xaaskiisa u qaadayay, isaga laftiisa copyright bay ka saarantay. Anigoo reaction ka bixi xitaa copyright bay ka saarantay. Sometimes waxaa laga yaabaa dadka qaarna inaan copyright ku qabsanin. Ninkii kusoo tabcay muuqaalka sameeyey, laxanka lahaa, ereyadana uu lahaa, abwaan kamidna abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena fuliyo uu quruxda badan loo soo dubay, waxaasoo tacab uu ka maray, haddana cidluu ku dhacay. Anyway, waa la dareemi karaa dhibaatada fanaaniinta haysata. Marka waxaan leeyahay fanaaniinay ha cabanina. Inaad hees codkeeda qabataan oo aad rabtaan inaad hees soo saartaan, yani in yarood ku kalsoontihiin. Waxaan arkaa sometimes heese la soo saaro oo lagu dhegeysto gawaadhida oo la rabo in la qarxiyo. Heestu way iska baxaysaa, qofbaa YouTube-kiisa iska soo gashanaya, lyrics buu soo samaysan karaa, dad baan wax kaleba ku shaqaysan. Marka waxaan filayaa Mataanaha Bro ma aha qofkay ka cabanayso, soo maad garan. Ilka Case Qaysna maaha, waa Ilka Case Lyrics wax la idhaahdo YouTube la idhaahdo iyo Mataanaha Bro isaga laftiisa aan garanayo oo lyrics ka soo geliya, soo maad garan. Dad badan baa isweydiinaya baraha bulshada aad buu qabsaday muuqaalkan, in laga jaahil saaraana aad aad bay muhiim u tahay. Bal aynu ku yaro socono muuqaalkan laftiisa, asxaabi.
Waxaan hadna waa hadda heeska 50,000 oo isku gaaray, 50 tiibishi iyo 50 kansar iyo 50 oo corona. Allah horta beerka kaa geliya. Waxaan haastaa mata.
Okay, anyway, waxay inoo sheegtay in yani xitaa way inoo ismaynaysa MATTAM Bro bay tidhi. Markaa halka joogtiin bay tidhi, idinkaa isgaranaya. Tusaale ahaan Mataanaha Bro marka la leeyahay, Ismaaciil Xaaji waa la yaqaanaa, Muqdisho jooga, caasimada dalka Soomaaliya jooga. Ilka Case laftiisa waa la yaqaanaa, waxa weeye abwaan fanaan Soomaaliyeed, waana abwaan Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa 100%. Marka haddii iyaga ay sheegayso, sawiradooda adeegsan lahayd, toos bay inugu tilmaami lahayd. Marka dadku way qardajeexayeen. Mataanaha Bro waxa weeyaan labada YouTube aan soo sheegay iyo Ilka Case lyrics oo heesaha badanka soo geliya, soo maha? Marka dadka lyricska soo saaray heesaha 100% waa laga dacwoonayaa. Dad badan oo ka dacwoonaya arkay, fanaaniin badan oo ka dacwoonaysa aan arkay. Laakiin Faadumina waa fanaanadii koobaad ee baraha bulsho soo hor fadhiisata, sheegtana yacni in ay ka dacwoonayso dadka lyricska isticmaala, soo maha? Way jiraan dad raalli laga yahay oo heesihiisa la siiyo kale. Tusaale ahaan kale Khadar Waqal oo kale, Cabdiaskari Tube oo kale, heesaha ay iyagu way duumaan. Waxaa jira yani lyrics ay ogol yihiin. Tusaale ahaan oo kale DJ Rocket oo kale, Agweero kale idhaahdo oo kale, isna lyricska soo geliya. Dadkaas oo kale waxaan filayaa inay u ogol yihiin inay lyricska sameeyaan. Marka waa dadkaasi sheegaysaa. Dadkan kale waa la garan lahaa, Ilka Casna waa la garan lahaa, Qays sidoo kalena waa la garan lahaa, Mataanaha Bro waa la garan lahaa, waa Ismaaciil Xaaji waa la wada yaqaanaa, waana qof celebrate oo caana dalka Muqdisho, dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho ayuu joogaa, soo maha? Marka waynu fahanay ujeedada ay u dacwoonayso hooyadeenan Soomaaliyeed ee Faatimiina, soo maha? Muuqaalka intaasaan kaga imanaya. Laakiinse dad badan waxaan arkay Mataanaha yani ama Ismaaciil Xaaji aada ugu dhigaya. Tusaale waxaad ogtahay Ismaaciil Xaaji maaha nin heesa soo geliya, mana aha nin heesa dubta, mana aha nin lyrics isticmaala. Waa nin videoyo producer oo videoyo isagu uu leeyahay YouTube-kiisa soo saara. Tusaale ahaan sida anigoo kale, anigu videoyo aan leeyahay ayaan isticmaalaya, lyrics ma isticmaalo, wax kalena ma isticmaalo, heesa dadoona sooma qaato. Heesaha dadka waan ugu weliba mahadnaqayaa dadkaan videoyada kasoo qaadanayo aan reactionka ka bixinayo. Dad badan anigu dhibandhi kuwa dad baan ku tiirsanay. Marka tusaale ahaan oo kale taas way iska caddahay Ismaaciil Xaaji inaan ataagin. Dad badan waxaan arkaya Ismaaciil Xaaji soo dhigay, isaga laftiisa wuu ka hadlay, inkastoo muuqaalkiisa daawan. Waa cudurdaar aan wato, muuqaalkiisa maan daawan. Tusaale ahaan anigoon muuqaalkiisa daawan ayaan muuqaalkan duubaya. Markaan muuqaalkan duubay wax badan baa iga baxay hadallada Faadumiin. Runtii 100%na waan ku qancay inay dadka ka dacwooto. Sababta uga dacwoonaysa waxa weeyaan dad badan way dhibeen, cunahaasay hayaan, heese lagu tabcay oo baraha bulshada la rabay in lagu kala kiciyo, YouTube-keeday rabtaa inay duubato, inay dhaqaale ka samayso, inay view ka samayso, inay subscribe ka samayso, ayuu qof kale iska soo gashanaya. Sidee bay kuula muuqataa? Bal ka waran adigu meherad aad leedahay oo kuu shidan oo raasmaalka kasoo baxaya adigu aanad cunahayn, sidee bay kula muuqataa? Aad iyo aad waad ka xumaanaysaa. Garbayna u leedahay inay Faadumina ka cadhooto, garbay wallahi u leedahay, garbay u leedahay. Waana ku taageersanahay inay ka dacwoto. Haddii uu muuqaalkaygan gaadho dadkan, waxaan leeyahay codsi aydan haysan ama hees aydan codsigeeda haysan baraha bulshada ha soo gelina. Laakiin dee strike waa laydinku qaban karaa, copyright waa laydinku qaban karaa, community guideline waa laydinku qaban karaa, soo maha? Haddii laydinku qabtana taa la ajrigeeda hadhow tiro dadkii baad ka dacwoonaysaan oo idinkii baa leeyahayo ha noo daay wax noocaas, soo maha? Anyway, ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Halkan aan marayo haddii aad soo gaadheen, waxaan kaa codsanay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaa iyo aragtidaadu aad aad buu muhiim noogu yahay. Xagga hoose noogu reeb. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.